Abokor Muuse Nadiif waa arday muddo 3 sano ka hor bartay cilmiga dhiska iyo dhismaha ee loo yaqaano injineerinka. Waxaanu wax ka bartay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxa uu Abokor u qalab qaatay in cilmigaasi uu bartay uu ku raadsado shaqo uu ku dabaro noloshiisa, balse ma uusan helin shaqadii uu rajaynayey.
Anu waxaan ka baxay Jaamacadda Golis, aniyo inankan saaxiibkayba, isaguna faculty kalu ka baxay, anna waxaan ka baxay facultygan civil engineeringka laydhaa. Kabacdi 2017-kii adu markaan ka baxay, hawl yar baan u baxay oo dhanka iyo Jabuuti ahayd. Kabacdi adu waxaan ku maqnaa meelaha sanadii bar wax noocaasa. Kadib markaan soo noqday, aduu internship yar baan iska helay. Kabacdina intii markuu iga dhammaaday internshipkii, wax shaqo hagaagsan waan waayey bay ahayd.
Abokor waxa uu ka doorbiday in uu gurigooda fadhiyo in uu culayska ka qaado reerkooda intaasoo dhan ku soo tabcayay oo uu shaqaysto.
Iska wada arkayo magaalada dee inay iska wada bilaa camalto, habeenkii maqaaxiyaha ay buuxiyaan. Dee inaad qof kale ka sugto un shaqo ma aho ama aad xafiis fadhiisatee. Anigaygii anigaa iminka maanta baabuurtaa dee gacanteydii ula tegey, xaqlena waanahay. Anigoo meheradii haysta baan dhinacna ka shaqaysanayaa. Dee beri ka maalina intaan dad kale u dhiibaan, ma ogtahay, ballaadhin karayaa meheradii. Marka facultygan ka baxayna civil engineering buu ahaa. Aduu camal ku waayey, nasiib daro. Laakiin dee inaad fadhido maaha guriga hooyada eed bariiska ku cunto markaad camal weydee. Dee kacoo suuqa gal ama beertaada qodo ama dhismaha koroo nijaar noqo. Dee kolba dhankay kugu dhacdaba waa loo ridaa baashe. Dee insha Allah saasaan kula talinayaa dhallinyartan daawana barnaamijkan. Aduu mashruucan leebaajada waxaan soo wadnay ilaa sanadkii hore baan bilownay qorshaheega. Kabacdi aduu wuxuu ka maarmi waayey inaanu meel istaraatiijiyada la helno. Haddaad meel dee la weydo, waxba kaa socon maayo, moogta. Alxamdulilah, iminka xaggan waxaa helnay position iska macaan oo meel kasoo horjeeda wasaaraddan arrimaha dibadda ama kaalintan Aadan Shiine kasoo horjeeda. Marka xaggan markaan helnay baan dee nidhi iska bismilaysto, insha Allah Ilaahay dee wax khayr qabo idinkala kulmine. Marka aduu bishii koowaad ilaa markay soo dhadhawaatay arrintii xaggan helnaynu, xaajigii naga kareynaya aan la kulanay, waad ka kareynayaa buu yidhi. Dee bal nasiib xanuunkan koroonihii waxaanbaa ayaa hawshii badh ka mida naga kala kiciyey. Insha Allah marka waxaan rajeynaana dee inuu Ilaahay si caafimaad qabta uu dabaylaha inaga raaciyo dhowrkii qof ee la sheegayay inuu ku dhacayna, inta kalena inuu Ilaahay naga hayo. Marka xanuunkana saameyn yar buu nagu hayaa. Marka waxa male, insha Allah intaa dhimanno iska hagaagi doontaa hadduu Alla idhaa.
Leebaajada Dhalaaliye ee maydhista gaadiidka ayaa bixisa adeegyo dheeraad ah oo ay kaga duwan tahay meheradaha kale ee dhigooda, sida in ay hadyada siiso gaadiidka sida tooska ugu xidhan meheradaasi.
Adeeg kale imika waxaan bixinaa, haddii aad saddex goor naga meedhato, mar afraadka waa kuu bilaash ama free. Haddii aad lix goor naga meedhatana, waxaad helaysaa surprise package ama siday dadku u yaqaanaan hadiyadoo kale. Marka insha Allah dee baabuurtiina waxay kala leeyihin dhowr category bay leeyihin, ogtiin, sida baabuurta waaweyn, baabuurta dhexe iyo kuwa yaryar. Kuwa waaweyn oon uga jeedo markaa ama V8-ka ama VX-ka ama aduu GXR-ka iyo waxaa baabuurta yara waaweyn iyo baabuurta dhexoo sida 110-ka iyo indhacadihi iyo allahuma salli calaa Maxamed Moohad iyo kuwa yaryaraa. Categorygii saddexaad oo ah Vitz-tii, Sientada yaryareed, Proboxtii, waxaa tagaa sida aduu. Marka kuwa ugu waaweyn, categoryga number one-ka ee ugu waaweyn, waxaanu ku maydhnaa tusaale ahaan 35. Xaggaan u malaynayo haddaanan qaldanayn magaalada kale ay in yar naga yara badan tahay sicirkay ku maydhaan. Kuwa dhexe waxaanu ku maydhnaaye indhacadi iyo waxaasoo kale 25,000 baan ku maydhnaa. Kuwa yaryarna waxaanu ku maydhnaa 20,000 oo shilin. Annagoo intaasoo dhan ku dadaalayna inaanu, maogtahay, dee gacan wanaag iyo degdegsiimi iyo sida magacaygaba ka muuqata waxa weeyaan waa dhalaaliya, maogta. Marka insha Allah annagoo ku dadaalana inaanu si fiican idinku adeegno oonu u dhalaalino, aanu jecelnahay feedbacka dadka ka soo noqonayaana inuu mid positive noqdo. Marka intaasaan ku dadaalnaa. Ardayda la midka ee ama waqtiga horreeyay baxaa ama waqti kolay durtaba waqtigu u ordayayo, maantaba 3 sano ka bacdi dee arday kale unbaa sii baxaysa, sanad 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 saasunbaa usii baxayaan. Magaaladiina dee dowladdii iyo ma waxaasoo shaqaalaha ma qaadan karayso. Marka waxaan samayn lahaa, kolleyba arday baa tihiin, maskaxdiina ka shaqaysiiya, fikrada sameeya, fikrada maskaxdiina ka tuujiya, ama ganacsi sameeya ama dee wax kala sameeyo.
Fadhigaasunbaa ugu daranaya walaal. Waxaan idinkula telinaa fadhiga ka kaco, insha Allah. Dee maskaxdiina tuujiya oo shaqo taga, oo kiina meel u shaqo tegi karayana iska shaqo tago, kii shaqo waayeyna dee saydan oo kale maskaxda iyadu maan ka shaqaysiinay. Idinkuna waxaan iyo wax lamida insha Allah sameeya hadduu Alla idhaa walaal.
Shaqa abuurka uu la yimi Abokor iyo saaxiibkii ayaa ah mid daaha ka faydaya fikirkii dhallinyaradu aaminsanayd ee ahaa in aan dalka shaqa ka jirin. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, magaalada Hargeysa.